War cusub baan idiin sidaa, war cusub. Intaan maqanahay war baan idinku maqanahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waa baxaya sida xogta lagu hayay. Soomaaliyana waxay doonaysaa safarka Ciro inay ku beegto safar ay ku imanayso halkan Somaliland, halkan oog agtiisa, oo ay shirar waaweyn ku qabsato. Saxaafad fara badanna waa wadataa baa layidhi, walow warar kale ay soo gaadhayaan oo wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya laga dhex wado, oo aan caawa idiin soo gudbin doono warar cusub iyo dowladaha wada. Haddii waxaa la doonayaa in buuqan lagu baabi'iyo. Soomaaliya waxay iswaafajinaysaa shirkii golaha ammaanka hadalkii ay ka tiri ahaa maamulay meeshan u qaybsan tahay, ay tidhaahdo sownagan dhex taagan xaggay aqoonsatay dowladdaasi, dabeedna dowladdiina aqoonsatay wejigabax la kulanto. Yaana idiin dhuumanin meesha magacii Soomaaliya madaxweynihii sita baa meesha kusoo wajahan. Waa hadduu imanaye, walow laleeyahy wuu baaqanaya, wadahadal baa socdaba laleeyahay kale oo Cirana laleeyahay. Waa adigu caawaan idiin soo gudbinaya wararka iyo dowladaha wada iyo sida qorshaha la doonayo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay safarkan yaanu idiin dhuumanin, wax iska khiyaaliyana ha u arkina haddii madaxweynaha Soomaaliya magacii ninkii sitay halkan yimaado. Waxa weeye garnaqsi cajiib oo halis badan oo dunida la hordhigayo haddii halkan madaxweyne Xasan yimaado ama odaygii Xasan Buste Xamar joogay Hawiye. Beesha Hawiye waynaga ceeblaaday, laakiin macnuhu waa inaanu warka idin siino. Safarka in safarkan lagu baabi'iyaa la doonaya buuqan kale bilaabmaba. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi iyo dowladda waxaan lahaa safarkaa waa in inta dib loo dhigi karo madaxweynaha Somaliland ku baxayo dib loo dhigo, waayo iyagu intay doonaan dib uma dhigi karaan safarkan hadduu soo beegan yahay. Yaana idin dhuumanin arrintani, qorshahaasi waa halis, waa halis. Waxaa laga yaabaa se intiina masaakiinta inaanay waxba aan macna u samaynayn,